Dhahaa magacaada waa ka booda kor ka gooso wada sii ka kaca walaalay hadda ma fahan.
Cusmaan Garba dhe, Cusmaan Garba.
Magaca macnaha haddii fahan wada sii ka kacana ku dhahay fahan Cusmaan Cukaash Cafiifi waxaas dhan kor ka goos. Marka magaceed wiilashii la dhashaa kor berri binaanta ku guba, laakiin waa iga soo fafakee.
Ay saaxiib.
Runtu waa lagama reestaan.
Alfanaani.
Kulli siyaa ka kacnaa.
Istaahil, istaahil intay surwaal ku dhegan soo gashatay ee caloosha waxaa
Istaahil xaa ku dhaca markaan dabada sida loo wasayba taqaanaa horaarka waa kaas naagta.
Maasha Allah, jamac mubarak.
Yaa waa qofkii kelmadaas ku dhawaa.
Maya calool Weyn waa aniga ma ku dhaafay, hooyadaana ma dhaafaayey. Habartaa duqda daan la igu soo dirtay, duqda walaashii waaye, adeerkey baa dhalay, aabbahay habarirtiis lah miyaa dhashay xataa waxaas.
Duqda daalna. Duqda daalmaha bartaa dhish.
War anag ilma adeer baana ku dha, adoogay habarirtiisaa dhashaa ku dha, isku cid waa waxa dhan iska fahana baa.
Duqda daan maxaa waa Kenya nin waxay la joogtaa lahay oo Nigerian waxaa ku dhacay oo Kenyati.
Gabdhahan kuma yaqaanaan, sug abaa.
Dadka wax ma fahmayaan, ana dhaafa.
Amaani ee sug, anaa ku fahmaya.
Yusuf horta reer baadiyaha iska dhidhi, anaa i qodqodin.
Waa daacad, may fahanti, waxba qarqariso. Waana qof wax soo bartay.
Yusuf fiiri qol iguma shidi karta abaa Yusuf, adi xataa magac mad unknown baa taarto, markaa magac soo qaadataa kuu jawaabaa qof magac Yusuf.
May amaani Caadi waa isla shaqeynaa.
Caadi amaani.
Annaga dhan Cumara u shaqeynaa.
Cumar fiiran, Cumar qolkiisa xaa ka jirisay? Cumar rasiista waaye, Cumar habar gidir waaye, Cumar daaraad waaye. Kulaha habar gidirtana waa ahay, daaroodkana MJ aan naqaha, habar gidirtana sug galmud.
Amaani abaa, Cumar ma Cumar wuxuu ka hadlayaa saqajaanimada iyo enkarnimada.
Cumar walaalkee waaye ku dhahay, is my cousin.
Abaa dhoocila xunka dhilooyinka hala qabto.
Cumar Qabiilka la sheegaayo ou yahaan la galaani eelay haddoo galo waa la galaa, mursada haddoo galo waa la galaa, waxa uu galaan galaan ku dhahay.
Anigoo iska bara anina Saleebaan ahay, Saleebaan.
Allah.
Maasha Allah.
Gooso isku riix.
Goosturure.
Waryaa bahab gaal maad.
Waryaa aaway amaani waa
Cumar anagoo dhan buu ina adeerkeena yahay.
Saaran meesha. Aawa naagta ma saaran tahay?
Abubakar Allah. Waryaa maan garan.
Waryaa naagta ma saaran tahay? Waa mashquulsanaaye.
Walaalay sug, ninka waa nin walaalkeyna adeerkay. Waryaa daarad xii kaaga dhigeen marka?
Daarood yaa dhahay Cumar, daarood yaa dhahay.
Ahay.
Walaa Cumarow.
Kaa direen daarood waayay dheheen.
Ma aragtay?
Daarood ka caayi rabeen ka war Allah.
Horta saaxiib beel hala kala hadlano.
Anaa daarooda, Cumarna waa walaalkay hadda maxaa laga
Waayo horta ii sheeg.
Daarood walaalkay ahaa. Daarood walaalkay.
Nacam, abraha markaa caaya markaa camal waa nadara.
Amaani abaa waa kulka kofta waa ku kaftamaya walaalkay.
Amaani, amaani
Amaani.
Abaa.
I'm just joking, walaalo, I'm just joking.
Maama Malyuun oo la burbursaa ay dhegeyso horta, aniga dad warkooda kuma socdeen. Maama Malyuun oo hooyaday oo kale oo la burburiya kuwa abgalcahay kuwa celan. Maama Malyuune waxaan dhahay dadka iska celi.
Amaani dhegeyso, amaani dhegeyso, abay macant ku socda dadka kuma yaqaanaan.
Let her finish. Let her finish. Let her finish.
War amaani u dhaafa.
Go ba.
Hadda ana aan dhamaystay xuriid maxaa laga
Ma let you be quiet.
Aniga qolkaasa teginaa lay dhahay. Habar gidir waay dadaa ay dhaheen, daarood waay dhaheen. Aniga habar gidirtan waxaan ka ahay afarta habar gidir oo laysku keenay. Abgaal baa ahay, habar gidir baa ahay, Soomaali baa ahay, African woman baa ahay, stability naag ah oo waxaas dhan shaqo ku laheen. Haddaa loo baahdo saa dadka TikTok jooga yihiin baa la noqdaan. Qabiil iyo qashin ma jeclaa jirin. Way ka seekuweyn markaa sheekaysan jirna, meelaha isku arki jirin, dad uneducated dhan lama sheekaysan jirin. Wallahi bilah gabartaas waxay tahay ma aqooni jirin. Walaashay kuweena bata Ilaahay baa ila og.
Exactly, sax.
Qolol oo dad madax joogaan baa tegi jira, brograamo islaami lagu qabto, waxbarasho lagu qabto, dad brofesora wallahi isku baranay iyo dad oo muxtaramiin.
Waan ogahay abay macant.
Ilaahayna wuxuu yiri ululcilmi walcaqli. Haddaa dadka wax weydiiyeysi dadkaas waxaa lagu ana hadda waa wareer, ani xataa dadka see yihiin la naqan. Marka Cumar waxaa kaaga wadaa boontigayga usoo naqan. An daarood horta dad xun waay maku dhexeeyay. Daarood profesoro leeyihin, dhaqaatiir bay leeyihin, madax bay leeyihin, shiiq bay leeyihin, culumay leeyihiin. Walaalahey hooyadooda ay malqaryaayo Ismaan Maxamed ilmaana ila dhashta, qofka qaraay ma jirto. Ilmaha bartood heer diinita ila dhashta mal qarinaayo. Aabbahay baa ii keena halaas dhan. Okay, aabbaa dhalay, aniga shaqo ku meliya. Haddana abrihii halkii habaroo daarood baa soo hirtay, kuwii kale way dhinteen, madaxay ii saaran yihiin. Markii la dhaho respect, weliba Cismaan Maxamuud waaya maqlay Qardho meel dhahay degaan. Qabiilkan waa nala baray, idinkaana bartay. Cismaan waaye, Cabdi waaye, hebelow iska fahan. Ani Abgaal inaa ahay qofka ma qariyo. Qabiilista ma ahayn, rasiista ma ahayn. Qabiilkay buugii qalna laygugu qoray, xifdiyaa lay dhahay, xag haddaa tagto waa lagu weydaa. Okay.
Ka gudub. Marka pointiga u socdan uu qabiil miihi, shakhsiyadeyda ka hadlaya, abeeniskayga ka hadlaya, fikirkeyga kalaar ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, ku dhahayaa.
Masha Allah.
Maanta ma la isqarxinaya miya? Qabiilada la isku qarxinaya?
Anaa wax yar ku darsanaa, Amaani.
Wax yar dhaho, one second.
Horta qof qabiil ku shaqeeya meeshaan ma jiro. Annaga dhan Cumar waa u dhimaanaa.
Dadku waa Haa, dadku waa walaalo.
Waana la sheekaysanaa, wax waa la falaqaynaa, waa la joognaa mar kasta. Adna dadkaasaa ka mid tahay, annaga dhan isku wada midaana. In layskala qaad qaadan waa laga fiican yahay.
Meeshaasaan ka waday markaan leeyahay Cumar waa walaalkay.
Annaga dhan isku midaan.
Dumarku qabiil ma yaqaano, waa iswada dhalnay walaalo. Aniga abtigayga adduunka ugu jeclahay baayo waxa waaye Habar Gidir. Hooyada bay isku hooyihiin. Ma qabiil mana soo galo qolkan, qabiil ma jiro. Xaqu u diriraa Cumar, anagu dariishadan ka tuurana qabiilka. Marka Amaani, mahadsanid walaalo.
Intaasaa TikTok jooga, dhowr biloodaan joogaa oo sanad wax yar dhiman, weligee ma dhihin qabiilkaasa ah. Maba fiicna maogta, annaga dhan isku wada midaanahay.
Maasha Allah, maasha Qabiilba
Dadku waa walaalo, wayna isgaranayn mooyaane. Dadku waa dad isla wada dhashay, isku qabiil baa nahay.
Cumar.
Maanta hadduu qof
No, fiiri horta Soomaalida midaa ka qaldan oo qabaa'il litacaaruf in isku barto ceeb maaha. In is barto ceeb maaha.
Abay, hadda aniga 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 qabiilkaad igu sheegi kartaa?
Maalin dhaweyd Cumar waxaan ku yidhi
Gabadha hoos waxay kusoo qoray Abubakar yaa ka tahay, anaa ehe soo qabsa haddaa tahay halagu
Cumarow. Cumar, aniga qabiilkaad igu qiyaasi kartaa?
Fiiri.
Haba sug sug sug, wiilka habarta su'aal weydiinaya.
Mulkiye. Ah, weydii weydii.
Cumarow, haba maanta aniga qabiilkaa igu qiyaasi kartaa?
Adiga Gabdhay dhegeysta, jifoonka hoos hoosa ka sheegina noo aamusa, ceeb caleykum.
Maxaa khaldantee? Waa caadi weyn,
Jufadiisa hoos.
Jawaabina.
Waa caadi weyn. Si wiilkaa habarta waxa wax weydiinaya, maxaa khaldan?
Mulki, mulkiyey, adi ciddaa taa anima sheega. Qiyaasaa sameynaa, okay?
Haye, qiyaas, haye.
Adiga waxaa tahay Daarood.
Maasha Allah, waa qabiil sharaf leh. Aniga waxaan ahay gabadh Samaroon oo sheekhaan la dhaleen. Ciisan ree ayay u yihiin, dhinaca kale uga yihiin. Abgaal walaashay macaan baa la yaa dhaleen. Isaaq walaashay macaan bay ii dhaleen. Habar Gidir ciyaalkayga ah. Sheekhaan loo boga ciyaalkayga ah. Anigu hooyada Soomaaliyeed baan ahay.
Fiiri Mulkiye.
Dimaashideenaaba taha markee.
Soo maaha?
Hadda kadib waa kaa xishaa, iga tag.
Sheekhaal way dhaleen, waana dhalay. Gadabuursi way i dhaleen.
Maasha Allah.
Maxay haydeen sheekhaal?
Shiiqaasha Feeri feeri feeri, shiiqaasha big respect aan u hayaa hadda kuu sheegaa.
Amaaniya, gabadha sunta ragga u qoranta waa istaahil walaasheed.
Abgaal.
Fiiri abaay. Amaani, maalin dhaweyd waxaan idhi Mulkiye
Sunta u qoran.
Maxaa ugu qoray? Ii sheeg.
Amaaniye.
Kumayo.
Yaa
Soo qabanaa.
Gabadha sunta ragga u qoranta kor saaran waa istaahil walaasheed.
Marka Cumar, wiilkaa habeer baan ahay haba.
Waxaan Mulkiye, waxaan ku yidhi mataqaanaa Cumar Cumar baa waxaan ku yidhi, fiiri walaalo.
Jir oo joog ayaa ku Cumarow. Maqashaa haba? Cumarow, jir oo joog.
Waxaan ku yidhi Cumar
Habar, waa mahadsantahay.
Cadowgaaga u noolo, maasha Allah, waa ku ilaalsanaynaa, waa ku
Cumar, respect aan u hayaa.
Cumar, maalin dhaweyd walaalo.
waardiyeysanaynaa.
Cumar gabdhaha la
Socoyaa.
See waxay jiraan dagaal ma bilowday?
joogo fiiri abaay.
See baa dagaalka?
Cumar wiilasha la joogo iyo gabdhaha qolkiisa joogo.
May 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 aan kala helno hadalkaan kala helno hadalkaan kala helno.
Cumar haddaa ixtiraam, idinkan waa idin ixtiraamaa baaya. Soo dhawaada.
Amaaniye abaayo, maalin dhaweyd baa waxaan ku yidhi Cumar, meeshaan anigu seexdo, gurigayga aan deganahay, sariirta madaxa dhigo, ma garanaysaa Amaaniye? Aniga Dhulbahanta ah, Mareexaan hooyaday weeyaan.
Nada, nada, nada,
Wiilkaygu waa habar waa Habar Jeclo.
Gabadha khaatimada wata naga aamusiya, waa ku kacsanaa baryahan.
Marka Ya hasku nadaadee nadaa.
Maasha Allah.
Marka walaalo, jareer weyne xataa gurigii joogo.
Nada, maxaa kugu dhacbaadi? Stop.
Marka qabiil ma naqaano baay, ma garanayo gabadha waxay igu qabiil ha qabiil ma naqaan, waa isbaranaynaa waa isku aqoonsanaynaa ha, laakiin
Dadku waa inay isbartaan oo isbartaan. Qof walba qabiil ku yahay waa in la barto.
Walaalayaal, waxay
aqoonsanayna.
ha.
Istaahil walaasheed waa yaa naagtaas yaa waay meesha saaran?
Ani ma garanayo walaalo.
Maayay sunta adimaa haysteen walaasheed.
Waa edab darantiin hora, maxaa la iga fuq, naag Saleebaan ahay.
Gabadha walaashii waa.
Kugu maalay, kugu maalay.
Waa lagula kaftamooya, caadi iska dhigay baay.
Way dhacdaa.
Wiilkii naga daayo.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Topic noo keena walaalayaal.
Okay, ani midaa horta idiin sheega gabdho isuga. Markaa baayo, markii qol la iskugu yimaado uu program ka socdo, qasab ma ahan dad hal qabiil inay meesha yimaadeen. Dad kala fikrada duwanaa imaanayo, dad isku fikrada imaanayo, dad gruuba oo saaxiiba ama asxaabaha jiro. Ani ahaan hadda qof waxaa jirto aan isku fikrad ahayn, laakiin iyo ani ahaan qaabka uu Cumar u shaqeeya dada u arko si kale, ani laakiin waxaan u arkaa si wanaagsan. Qasab maa inaan isku fikrada
Amaaniya, waaba taqaanaa qolkaada waa imaan jira, magacaa soo bedelatay ma ogidnay, ana magacaa soo bedeshtay gabadha Jarmalka.
Maya, ani maya, baaska qofaa kuu dhigto aa maqlaysa ma anima kuu dhigine baay ma.
Qof ay dhigtan waan ka wayna soo jawaabi laadahay.
Iida ciddeetaa ka xir, anaa kuu sheegay, Isaaq iyo waxaa iska dhaleen iyo Saleemaan.
Ma saaxiib.
Naga dhaaf, naga dhaaf, Amaani, Amaani, dhaaf gabdhaha isku tiri.
Ani saaxiib reer.
Yusra, aamus adiga, gabarta walaashii waa la kaftamooya, aniga kuwiin aan walaashii.
Gabadhaas haddee salaamaanta anaa ina adeertay dhahay.
Abaay kuwiin, ani inta ma ku baranayaa tartiib.
Amaaniyey.
Wiin aniga meel aan inta ahayn oo walaahi waa tisbeentaha idhaahdo walaashaan ku
May walaahi suma aniga amaani waxaan dad hore isku nahay, walaashay waaye, waa gabar wax baratay, qof
Ixtiraamaan u haya wallaahi, ixtiraamak nafsak.
Ani xitaa soo kale.
Wallaahi Walaashay qabiil igama tihid, been ma kuu sheegay, ma kugu baranin, waxaas iskuguma imaanin, only waxaan iskugu imaana cafiifaad anakoo aan iskugu imaana baay macaan oo wax anaga noo wanaagsan mustaqbalkeena iyo futurekeena meel looga hadla aan isku arki jirnay gabadhaas.
Waa ogahay,
Ilaahow hadday qabiilka ahayd ogaa iyo cadaab.
Sax.
Ma fahmaysa? Waa karaan abgalnaa ma ogeda baayo.
May Ani dadka inta badan waxay ku dhahaan waxay
Ugaasaan wadan jir magaca ugaas waa iska dhigay. Waa laiga xiray mogta ciwaankayga hore weynaa ugaas waa la iiga xiray mogtahay, waxbaa ay dhibeen markaas runta kuwa gaalada diinta caayaan iyo dadka oo islaamka kasoo horjeedaan weerari jirna mogta.
Okay, tartanka maamul goboleedyadaan qaban rabaa galabta.
Waagii aniga
Okay, ii kaadiya bay.
Waa laiga xiraa baa kaas weyn.
Horta ii kaadiya. Okay, Amani, tartanka maamul goboleedyada qaban rabaa hal saac kadib insha Allah. Waxaan rabaa
Ani hawiyaana kowde madarkii
Qaba qaba haa xiisee leedahay.
Waa qabanaya galabtan, qabanaya gabdhaha soo saarta loogada adigaas yaa ku fadhisaa Amani.
Anaa idiin hayaa maanta qabiilada isbaranaya soo maaha anaa idiin sheegay already.
Soomaaliya rabaa Gobol ma rabi.
Arnimay horta adi kani programa wataa, marka ani wax wato maxaa ii hor istaagaysiisaa
Hay ani Mudug.
May samayso Cumar, aan waxaan ku fadhisanaa xibin.
Oo ani Cumar heesteeda waa loo
Haa, fahmano adigu waxay dhashay waa keenay.
Okay, ani calankooda ma yaa ii soo diray?
Waa lagu soo diraa tartiib. Okay, waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay
Ani ilmahayga ciddooda Mudug aan naqanaa.
Cumar, ani heestaydu waa loo dhegeyso waay, my friend.
Mudugaan soo saaranaa kan Mudug.
Heestaada noo qaad, ma maqlay wallahi.
Hirshabeelana anaa eh si toos.
Heestaa noola qaadi rabaa, suga.
Alaaka kabarka banaadirkiisa ka fiican.
Haddii hebheeb la sheegto ano hawiyaana kowdhe, madarkii isiraaba labadhe, habargidirayaana saddexde, joogaba adduunka wartalkayga lama horaana.
Hee.
Anoo aka ay dhiigayga waa dhiibta, ma fahanteen? Soo dhawaada guys.
Gabadhan raaqiyo ugu qoran tahay kor ima abaayo nafis walaal.
Gabdhaha kalena ayagana ha ammaanaan heestii Abgaal Cismaan ha qaadaan.
Haa, anigana hal mar heesta Abgaal baan ii qaadaa.
Ab maxay ahayd horta heestii?
Ani Abgaal.
Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Ani hal heesaan ii qaadaa isug.
Waxyar, waxyar, amaan, waxyar su waxyar, waxyar, 2 daqiiqo sugaa lahaado, raa lahaado. Articlean ka hadlaya, articlekan ka hadlaya waxay tahay gabadhan oo booliiska dharka ay wadato si emergency ah looga qaadaa, waa la ruqseynaya, sababtoo articleka soo baxa 1984 oo ah lamis uu yahay 240 uu yahay, waa laga qaadayaa, sababtoo ah articleka loo cogsanayaa inay sii joogto ma ahan. Runtaa idiin sheegayaa, hadda ka hor daa taqaanaan.
Askarta qalad maheeno.
Qalad article fiiri, article fiiri, articleka idiin sheegaya.
Article ma ka seeso, waa aqaan ani laakiin.
Waa macnaha xeerka macnaha oo u dhigan booliis sharciga Macnaha soo baxay 1984-tii, lamkas wuxuu yahay 267 waaye.
Xeerka sharciga hebelow sidaa waxaas.
Muqdisho maxkamadda ayaa hor taallaa, sababtoo ah hadda kahor waxaa dhacday wiil oo leele sargaal ah oo ka baxay kuliyadda jaalisada academy ka baxay.
Oh, Leeli.
Maxaa taa oo ka baxay oo xidigla ahay.
Leeli waa qof weyn
Ha fiiri, oo xidigla ahay.
Anaa abiya sarkaal ahay, ma tartiib tartiib waa iga dhaliyeysa.
Fiiri Maya, yar maqalde, fiiri, yar walaalkay iskuloodka ahayeen, walaalkay ii sheegay wuxuu ahay nin fanaan, hadda waa dhintay, Allah raxmo, fanaaniinuu jeclaa, isagoo xidig wato oo ka soo baxay aleybid ka soo baxay, waa 1984 ku waay ka soo baxay kuljaasiyaad. Habeenkii tiyaatarku imaaday, wuu ka heesay asagoo xidigla ah oo dharka dariiska militariga wato iyo xidigtiisa wato iyo koofiyadda oo wato. Subaxiyaa loo wacay, waa laga qaaday dariiska, waa laga qaaday xidig kulli, waa la ruqsiyey. Marka waxaa idiin sheegayaa, qofkaasi waa qof hadda lagu wadi jiro, waa la ruqseynayaa, waana waa arki doontaan, sababtoo ah xeerka u degsan militariga Soomaaliya kuma jiro qof darees wata inuu soo galo social mediaha oo qof macnaha oo nolosha ka dhacay uu difaaco. Taas waxaa waaye articleka loo cogsanaya, taas anay ugu daaya, anaa meel aan kaga soo harayo. Waa arki doontaa articleka aan u cogsan doono dulahaydma. Waan salaamayaa.
Si fiican xir, soo xir naagtaas.
Fiiri abow macan, wiilkii ma heshan isku Cumarow, wiilkii aad raadinaysa ma hesha abow macan? Waa ku soo raadiyey, moogtahay?
Anigaa baay.
Wiilka hadda iminka hadlaya, wiilka wiil baa ka maqnaa.
Yusray raalin queen goormaa qabanaya programka beel waa moogta challenge waxyaalahaas la isku geliya.
Guys, aniga waxaan idin dhahay gabar.
Jeclaan.